Askariga marka xushmaddu waxay ka tagaysaa oo uu uu budhcad noqonaya Maalinka uu ninka kursiga ku fadhiyo uu yidhaahdo awaamiirta anigu aan kursiga ugu joogaya qaado Ee siyaasadeed oo awaamiirta qaato.
Maalinta la adeegsado gudaha loo adeegsado. ee siyaasadeed.
Askartu inay joogaan lixdanaad soomayna joogin maaragtay magaalada Baydhabo marka horeba yaa haystay? Ma lixdanaad baa soo duushaad maqashay? Ilaa hadda ma maqashay reer Koonfur Galbeed oo qaybta lixdanaad baa lagu soo duushay?
Maya.
Ciidanka soo duulay soo Gorgor iyo Danab maaha. Marka ma awaamiir waxay ku socdaan dastuuriya mise waxay ku socdaan dastuur, waxay ku socdaan wax xaqdarraa? Danab iyo Haramcad waxaa laga rabay, Danab iyo Gorgor waxaa laga rabay inay ku duulaan meelaha Shabaab ku haystaan. Awaamiirta markay timaado in loo amro dalka gudihiisa oo la yidhaahdo madaxweyne hebel soo qabta, inay dhahaan waa arrimo siyaasadeed, annaga shaqo kuma lihin.
Oo taliyaha horeba diido.
Oo taliya horeba diido oo dhaho booliska u dirsada arrimahaas, waa arrimihii booliska, annaga shaqadana ma. Laakiin ninku markuu u adeego, fiiri, iyagiiba waxay ka qayb qaadanayaan doorashada kabkabka ee Xasan uu wato ayay qayb ka yihiin ee ka codaynayaan.
Dadka u caburinaya.
Dadka u caburinayaan. Budhcad in la iska dhiciyo u baahan markaasay noqonayaan. Marka way ka baxayaan xuduuddii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sumcaddii iyo sharaftii way ka dhex baxayaan. Sababta loo keenay ninkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa Odawaa inuu diiday faragashiyada noocaas u dhahay annaga.
Waa maanta ciidannimo fahansana.
Aad buu fahansanaa. Markuu dagaalka Raaskambooni dhacayay 7 beri oo 8 beri oo magacawnaa.
Muxuu u qaban waayay markaas?
Wuu diiday isagu. Ma ka soo dhex muuqday?
Maba ku jirin.
Ma ku jirin, xaaraama ka tahay. Taliyaha ciidanka lugta ku jiray, wuu diiday isagu.
Khaalid baa ku jira.
Khaalid baa ku jiray. Xataa hub iyo saanad fara badan oo la rari lahaa wuu diiday, wuu hakiyey oo istoorada ku jirta lama rari karo yidhi. Waxaa u baahan bulshaab in lagula dagaalamo. Wiil Soomaaliyeed annaga waxbad kuma ridayno. Sababaha loo bedelay Odawaa ee ninkan loo keensaday ayaaba hadda waa kaan fiiri. Shalay maxaa kuu joogay? Baydhabu joogay oo qas ka socday. Maanta xaguu joogaa? Dhuusamareeb buu joogaa oo qas ka socday.
Taliyaha xoogga
Taliyaha xoogga haystay maanta Dhuusamareeb buu joogaa. Sababtuu joogaa maxay? Dhuusamareeb qalalaasa dowladda iyo udhexeeya Galmudug baa ka jira.
Ma wuxuu soo qabanayaa Saadiq John?
Maya, Saadiq John ma qaban karee. Saadiq John seediyadii baa ku hareeraysan, ma qaban karee. Maya, Qorqor inuu soo qabta rabaa un seedina lahayn. Ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdada ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya, bal xogahaas kala duwan ayaana eegi doonaa, inkastoo xaqiiqada rasmiga ah mararka qaarkood ama marka xaaladdu sidan oo kale tahay in la hela ay iska yara adag tahay, haddana waxaa eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhinacyada kala duwan waxyaabaha ay ka kala yidhaaheen. Sida aad la socotaan ba, maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ama ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerarka geystay ay ku dhinteen labada taliye ciidan ee labada taliye guuto kala haystay. Warar kalaa soo baxaya oo in Shabaab ay dileen ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya inaysan Shabaabba dilin, ciidanka Lafta Gareenna dilina, ciidan kale oo isla ciidamadan dowladda ka mid ahaa ay dileenna waa la leeyahay. Bal xogahaasaan isku daha qaadi doonaa haddii Rabbi qadaro, wax kalena waa inoo raaci doonaa ama qodobo kale. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuurow, marka laga hadlayo xaaladda Baydhabo, waa ka soo warranay oo dilkii dhacay, Ilaah u naxariista labadaa taliya guuto, waa ka xunnahay geeridooda. Bal waxaad intaynaan u gelin faahfaahinta iyo waxyaabaha maaragtay falanqaynta, Cabdicasiis dabcan hadal uu yidhi oo isaga laftiisu baraha bulshada dhex wareegaya, waxaasoo dhan intaynaan u galin, xogaha soo baxaya dhinacyada kala duwan maxay leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaalida daawanaya waan salaamaya. Intaanan horta xogta Nuura u gudbin, geerida laba taliye waa geeri culus.
Wax fudud maaha.
Wax fudud maahan. Markaynu usoo noqono ciidanka iyo qaabka u dagaalamana, laba taliyo guuto inay isku goob ku sugnaadaan horta Waa hawl iyada laftigeedu u baahan baadhis u baahan weeyaan.
Waa hawl kale.
In taliyo guute uu front line-ka tago oo uu meesha xabaddu ka dhacaysa tago, iyadoo oon dagaal aynu ognahay dagaal xajmigaa le eh oo xajmigaa leeg oo awood intaa leeg iyo baaxad intaa leeg dagaal leh, inuusan sanadihii u dambeeyey uusan kaba dhicinba oo taliyaal guuto ay furanta hore tagaan.
Shirqool baa suuragal noqon kara.
Wuxuu egyahay shirqool buu egyahay.
Hay. Sida Saraakiishii badneed horeba ku dhinteen.
Nooc min shirqool. Ha, sida saraakiisha hore inta ugu badnayd ba hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtay, saraakiisha intooda ugu badan waa la shirqoolay.
Waa sida la sheega weeye, annaga ma ogin.
Buwaag baa laga qoray xataa, Nur, oo laga diyaariyey documentary fara badan, documentary hadda yar Tera la dhaho.
Waa arkaya, ha.
Buugu soo wadaa jira.
Tera, laakiin 100% ma la aamini karaa wax bugiisu qor?
Kolley documentary-gu diyaariyey weli maan ma hordhici karno, laakiin documentary-gu diyaariyey waa documentary isaga aan ka imaanine.
Baa arki Ila kale ka yimid.
Ila kale ka imaaday, isagu waa un diyaariyey. Marka ma dhihi karno dowladdaa shirqoolaysa, laakiin shirqoolku Booskii xildhibaanada ay ku jireen 2000 iyo 13-kii iyo 14-kii iyo Teeramkii hore Xasan ay ku jireen xildhibaanadu, hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku jira.
dhinacyo kala duwan buu ka iman karaa. Hayaa idin. Aw teerabkii hore Xasan.
Labada nin ee maanta geeriyooday baa Allahu raxmeeyo, labaduba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay kamid yihiin.
Waa laba taliya guud.
Laba taliya guuto weeyaan.
Guutana wax fudud maaha.
Guuto wax fudud maaha. Taliya guuto ma soo inuu dagaal soo gala maaha. Abaanduule guuto dagaal inuu soo galo wax fudud maaha. Taliya ururku inuu dagaal ka galaan wax fudud ahayn. Taliya ururku inuu dagaal ka galo.
ina maxbuub Taliya guutaa sama markii lagu weerarayo ku dhaa.
Kuma?
Ina Maxbuub.
Inuu taliya ku dhaabo, taliya guuto ahaa.
Marka Kudhaa ku weeraray.
Kudhaa lagu weeraray, haa, laakiin de taliya guuto wuxuu ahaa dowlad goboleed.
Dowlad goboleed weeye, kuwan waa heer qaran.
Kuwan waa heer qaran weeyaan. Taliya urur inuu dagaal galo.
Laakiin guutooyinku waa isleegyihiin soo maha, ama dowlad goboleed?
Ma isleegihiin, inta badan waa Soomaalida 1000 ilaa 800 ilaa 1200, qaar ma soo dhisan, laakiin inta badan waa 1000 ilaa 800 baa loo dhisaa. Ee Soomaalida Isleegihiin.
Waa un inta badan waa isleegyihiin.
Marka taliyaha ururka ayaa, Nuurow, yaan aad u gelin dagaalka. Inta badan ragga ku go'a dagaalada ku go'a waa taliya kooxyada iyo taliya horinada.
Horintu intay leegtahay?
Ciidanku horta unug buu ka bilowdaa. Unugtu waa 9 nin ilaa 15 nin, kolba sida loo dhiso. Koox baa ku xigta. Kooxdu waa 30 ilaa 33. Horin baa ku xigta. Horintu waa ilaa 120 ilaa 100. Haddii sida caadiga
Marka waa raggaas adu 100-ka iyo ilaa 30-ka inta udhaxaysa ragga xukuma wey, ragga aad u go'a.
Ragga aadka uga waa ragga 100-ka ilaa iyo ilaa iyo Unugta inta udhaxaysa ragga xukuma.
unugta.
De taliya unug isagu dagaal xabad hadday dhacdo dagaalka ku jiraa.
Waa saas.
Taliya kooxuna waa lamid. Waa labada nin ugu dagaalka badan weeyaan. Taliya horinkaa soo raaca. Taliya ururku suu dagaal ku soo galaa waa Si aad bay u adag tahay, oo isaga keligii waxaa ku qoran horin baa ku qoran oo taliska horintii taliska.
Waa adag tahay. Taliyaha ururka.
Taliyaha ururka talintii horintii taliska la soconaysa. Isagu marka waa dagaal qaybiyaha, dagaalkaasu qaybinaya. Abaanduulihii guutada ayuu taliya ururku riboodka Siinaya oo xagga dambe sii jooga.
riboodka siiya. Oo taliyihii guutada nin baa udhexeeya. Abaanduuliga udhexeeya.
Abaanduuliga udhexeeya. Abaanduuliga udhexeeya, abaanduulihi wuxuu taliska markaasuu taliska guutada riboodka sii siinaya. Xaguu fadhiyaa? Taliya ururkii baa meel dagaalka dabadiisaa fadhiya. Taliya horinka laga yaabaa inay horintu ku jirto, taliya horinku xagga dambe fadhiyo. Taliya horinku taliya ururka siiyo. Taliya ururkuna taliyaha abaanduulaha guutada siiyo. Abaanduulaha guutaduna uu siiyo Qayb taliyaha qaybta uu siiyo.
qaybtii.
Marka waxaa macquul ahayn laba taliyo guuto oo hal meel isla socdo, hal goob lagu wada dilay.
Guutada marka waa ninka qaybta ku xiga.
Waa ninka qaybta ku xigta, taliya qaybeed baa ka sarreysa bis. Taliya qaybeed.
Hadda labada nin taliyaha qaybta lixdanaad baa ka sarreeya.
Taliyaha qayb midab kusisim ahaaba dee, waa taliya kusisimihii taliyaha qaybta lixdanaad buuba joogay ba hadda.
Ma labadan la dilay?
Labadan la dilay midkood, labada nina geeriyooday midkood bu wuxuu ahaa yaa Kusisimaha taliyaha qaybta hayay, xilkii taliyaha qaybta hayayba.
Yaaba kusisimaha taliyaha qaybta. Lixdanaad.
Lixdanaad, Yunis, Allahu raxme. Taliyaha guutada sagaalaad wuxuu ahaa kusisimihii Taliyaha qaybta lixdanaad buu ahaa.
taliyaha qaybta lixdanaad.
Si hayaa xilku Taliye qaybeed buu hadda ahaa sidan oo taliya qaybta maqnaa.
Marka in la gaadho raggaa waa adag tahay. Waa ko.
Isagaa joogay xaruntii oo taliska joogay oo maarata maxaan ku rahdaayey, kolba de waxaa ku siman taliyaha noqonaya.
See wax u dhaceen baa laleeyahay.
Marka saaka laba risaala soo kala baxaysa. Markii hore weerar inay soo qaadeen ciidanka oo arbushaad ah inay soo qaadeen ciidanka Lafta Gareen, kadibna ay iska laabteen, ciidankana ka daba baxay. Marka way sii diyaar garaysnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed, way sii nimanka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisu diyaar waxay usii ahaayeen ciidankan arbushka sameeyeen, ciidan kalea jidka kusii jiray oo way dareensanaayeen, xog dheeriyana way helayeen dabcan, oo ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku sugan waxaa la socda, Nuurow, ciidan iyaga ka badan oo reer Koonfur Galbeeda oo maanta 70% aan ku qanacsanayn jawiga si uu wax u socdo.
Waa ciidankii Sandheere.
Waa ciidankii dacasleyda aan u bixinay.
Ee Buurha Kaba ka yimid.
Ee Buurxa Kaba ka yimid, ee Buurxa Kaba lagu ururiyey.
Ee ilaa iyo ceel baalkii Bardaan iska soo urursaday.
Waajid Iyo maaragtay Bardaali iyo meel walba kale ka yimid iyo maaragtay maxaan ku dhahay Buurxa Kaba ka soo duulay.
Bardaali.
Ciidankaasi 70% Dhinaca waxay jiraan Lafta Gareen bay maanta jiraan.
Hadda dhinaca kale jiraan.
Waxaysan ku qanacsanayn waxa socda ayaynasan ku qanacsanayn.
sida wax la yeelay
Ciidankaasi waxay la socdaan weli iyagoo dareenkoodu sidaa yahay, waxay la socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo qabsaday ayay la socdaan. Xogtoodii marka iyo riboodkoodii iyo warbixintoodii ciidanka xoogga dalka waxaa toos u helaya iyagoon lacag ku bixinin qoladii bannaanka joogtay ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka abaabulkan iyo in lagu baxayo iyo inuu ciidankan xerada ka soo baxay iyo meesha la marayo iyo taliyayaashu iyo Gaariyadu saaran yihiin, wax oo dhan unugyaa laga dhex samaystay.
Unugyaa laga dhex samaystay.
Nimankani markay bannaanka u baxeen, ay ka daba tageen nimankii kale ee magaalada soo arbushay, ay bannaanka u baxeen, markiiba daqiiqadii waxay saleeleen ciidankii jidgooyada ugu galay. Si fiican ba halkaa dagaal uga dhacay, waa la isku riiqday, way dagaalameen kuwana, kuwana way dagaalameen. Waxaa dib loo soo celiyo, dib magaalada loogu soo celiyo, dib usoo jabay ciidankii weerarka magaalada Baydhabo ka baxay markii dambe.
Ee dowladda.
Ee dowladda. Dib bay magaalada ugu soo noqdeen. Markay magaalada dib ugu soo laabteen, riboodka ay bixiyeen wuxuu noqday taliyaasha waxa laayay ciidankii macawis dacsleyda ee nala socday. Waa riboodka iyagu Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Saraakiisha waxaa laayay ciidankii macawisleyda nala socday.
ciidankii La socday ee Dacsleyda ahaa.
Dacsleyda. Ee Sandheera taliyaha u Ee Buura kaba ka yimid.
ee Sandheera taliyaha u ahaa. ee Buurxakaba ka yimid. Ciidankiibaa intay dhabarka labada taliyaba ka toogteen bay sii socdeen ay tageen oo ciidankii Oo Lafta Gareen usii tageen ciidankiisii.
oo ay lafta usii tageen.
Waa riboodka Dowladda la siiyey.
dowladda la siiyey.
Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen warbaahinta dhalinyar fara badan oo sida kala duwan bay uga soo hadleen, inkastoo aynan war saxaafeed rasmi ah Ayna soo saarin.
ayna qaban. Barahooda bulshada soo adeegsadeen.
Baraha bulshada soo adeegsadeen. Waxay sheegeen iyagu inay yihiin kuwa dilay saraakiisha iyo ciidan 100 kor u dhaafaya. Annagaa geysanay dheheen, waxba dowladdu Meel kale ku saarsaarin.
Yayna meelo kala saarin.
Dhinaca kale dowladdu waxay soo saartay laba warbixin oo kala duwan. Warqad waxaa jirta dowladdu ay baraha bulshada ku faafisay oo Shabaab inay sheegteen ah dilka Taliyaasha.
nimanka dilkooda.
Waxaa kaloo jirta inay Shabaab qarax u geliyeen, miino qaraxa inay geliyeen waddadii ay Saraakiish ku soo noqdeen oo saraakiishana ayba dhinteen howlgalka markay ka soo laabteen kadib inay miina la kacday, laakiin miina lama kicin.
ay saraakiishu maraysa. Kadib.
Labada ninba xabad baa ku taala.
Laakiin miinadu way jirtaa inay miina
Miinadu way jirtaa. Ee miinada yaa geliyey? Miinada yaa geliyey?
Laakiin miinada ka hor bay dhinteen nimankani.
Nimankan miinada ka hor bay dhinteen. Miinadu waxay kacday markii nimankan meydkooda lasoo qaaday ee magaalada gurmud ka baxay kadib, gurmadihii dambe ku qaraxday. Laakiin miinada laftigeedaa laisku haysta yaa geliyey.
Yaa geliyey meesha?
Miinada laftigeeda waxaa geliyey kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen baa geliyey.
Oo niyo ma sida shabaabkay u dagaalamayaan iyagu?
Miinadu mogta markuu ninka kaasoo horjeeda uu dabaabaad wato, waa inaad adeegsan kartid wax taatika kastoo adeegsanaysid.
Acuudu billah. Haye, waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Meesha haday miina gaadho waa aniga iga awood badan tahay.
Ma garan.
Haye.
Marka horta riboodadaas saa loola kala baxay. Xaqiiqaduse waxay tahay saraakiisha maanta dhintay 99% waxay ku dhinteen shirqool. Shirqoolka Ama shirqoolkaa dowladdu ha maleegto oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha maleegto,
Caawana guryahoodii baa ka tabay laga tabay. Ma odhan karee.
Ama ha maleegto maamulka Koonfur Galbeed hadda jooga ee kumeelgaadhkii ha maleegaan.
Jibriil.
Jibriil ha maleego, ama ha soo maleegaan niman cadhaysan ha maleegaan oo ciidanka la socda, laakiin shirqool la maleegay.
Ama Aadan Madoobe oo karka laga in laga yareeyo rabo. Indhaha laga sii jeediyo.
Shirqoolkaas shirqool la maleegay oo loogu talagalay in jawiga lagaga bedelo
iyo suuragal ah.
Iyo suuragal ah 100%. Midda kale, labadan nin ee hadda saraakiisha maadaama laba taliyo guuta dhinteen ba waxay qaranayaan jawiga meesha ka dhacay. Meesha khasaare aad u badan baa ka dhacay, Nuur.
Khasaarihii iyo doorashadii labadaba waa.
Doorashadii de sheegashadeeda waaba la iloobay hadda, cid ka sheekeynba ma jirto. Magaalada mudaharaad baa ka dhacay isqabsaday. Mudaharaadkaasi Aadan baa lagu mudaharaadaya. Waxa dhacaya inuu isagu mas-uulka yaa la sheegaya. Labada nin ee dhintay, laba sarkaal midi reer Baydhabo asal u ahaayo yarka Yunis.
Ha, isagoo afmay aad uga hadlayaan.
Ha, reer Baydhabo ahaayo, weliba hadda abaabulka hadda magaalada wax kasoo aad buu uga shaqaynayay oo taliyaha guutada sagaalaad ahna kusimaha taliyaha guut maaragtay Qaybta 60aad.
Taliyaha qaybta.
Ninkaas reer Baydhabo ahaa. Reer Baydhabona wuxuuna ahaa hormuudkii howlgalkii lagu soo qaaday Isbeddelka hormuud buu ahaa saraakiisha dowladdu.
Isbeddelka. Waa ninka diyaaradda kasoo degaya ee ay xaaskiisa salaamayaan.
Gaari ma darad kama degay, gaari ABC uu ka degaya.
Ma gaariga wuxuu ka degaya?
Gaari ka degaya ABC weeyaan.
Oo gaadhidan qafulinaya.
Qofka dumarka xaaskiisa weeyaan.
Soomaalida beebeega u taqaana. Beebeega moogta, beebeega hore ee lix taayiraha hadda waa la bedelay moogta, ABC baa bedelay.
ABC, ha.
Marka gaadhigu ka degay gaadhi ABC weeyaan. Ee gabadha ku dhegaysa kor u qaadayso. Waa gaadhi ABC kasoo degaya. Waa markuu maalinkay soo galeen Maalinkay Baydhabo soo galeen bay.
Baydhabo. Marka dabcan reerkiisi, faamilkiisi halka deganaayeen.
Maanta 40 beri baa laga joogaa baan u malanaya.
Maalinta, haa, beli iyo 10 beri, ha.
Beli 10 beri baa laga joogaa. Marka Allah u raxmo, marka shirqool buu ahaa, shirqoolkaasna shirqool ay ku dhaceen bay noqdeen.
Dowladdu si official ma uga hadashay arrintan?
Ilaa ay hadda dowladdu, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Dhuusamareeb ka degayna kamuusan hadlin.
Cid si official u hadashay weli ma jirto.
Cid si Official uga hadashayna ma jiro. Wasaaraddii gaashaandhiguna de Fiqi baa hadli lahaa, Fiqina wuxuu ku mashquulsan yahay Cayadii buu diyaarinaya Xalane, in fasax la dhihi in daa la dhihi buuna kala ogeyn moogtahay.
Xalane.
Intuu Xalane ka soo bixi buu sugaya odaygu. Markuu Xalane ka soo baxo marka ama wuu sii dayno hadday natiijo laan kusoo dhamaato oo cayadii buu bilaabay. Haddii natiijo iyo rajo laga qabana wuu aamusi doonaa, meelahan saa ka hadli doonaa. Laakiin ilaa hadda wax rasmi uga hadlay Ma jiro oo aan ahayn marin habaabinta.
ma jiro. Waaya.
Lama habaabinayo.
Abshukurow, waxaa baraha bulshada dhex socda hadal waraysigii Lafta Gareen ku jiray oo arrintan arrin u eg uu kaga hadlayo, ama arrintan uu kaga hadlayaba lafteeda. Muxuu yidhi?
Cabdicasiis Lafta Gareen waraysigii uu Geed Fadhi uu siiyey bay ahayd gabagabadii markuu la hadlayey.
Geed Fadhisiiyo, ha.
Wuxuu yidhi markaa 13 beri baa ka dhinayd baan milayaa filayaaba, 13 beri kadib buu yidhi haddii uu maaragtay 13 beri kadib tallaabaan qaadaynaa buu yidhi, aanu ku xoreynayno Koonfur Galbeed oon cadowga ku soo duulay kaga xoreynayno. Askari kasta oo Koonfur Galbeed ku sugan oo dadka soo duulay oo askarta soo duushay buu yidhi, tallaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa. Waa 15-ka Maydi, maantana waa 14.
Cajiib.
Maanta iyo maalinkii Raas Kamboni waa same, waa isku mid.
Sidee?
Axmedo wuxuu yidhi 15 beri
Yaanu qabanaya rag
yaanu qabanaya. Hadday 15 beri ku baxaanna waa maaragtay Waa arkaynaa.
arkaynaa.
Hadday 15 beri ku bixi waayaanna, ta ku dhacda dhegay farey baa ka dhici buuri. 15-kii beri oo la gaadhinay maalin ka dhiman tahay sidan oo kale. Maanta maalin baa ka dhiman mugti, 14 baa la maraya. Iyadoo maalin ka dhiman 15-kii beri iyo Axmedow Raas Kamboni weerar ku qaaday.
Ma isagaa u sheegay marka? Balaayaa qosol leh ay.
Kowdii.
Wax lagu qoslo meesha ma yaalle.
Waa tii tusaale noqotay maanta inuu soo qaato madaxweynaha dalka Kenya uu kaga sheekeynayay, uu soo qaadanayay jabkii soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Sax, waa sax.
Maanta tii oo kale uu Cabdicasiis ka hadlay. Waktigaa marka la gaadho waxaad moodaa Cabdicasiis dee nin hadduu dagaalami lahaa, ma hadduu maalinka dagaalami lahaa dee Cabdicasiis sidan jileec mabaan adayga intan leeg iyo awoodda intan leeg
Maya, Janisona maalintii haysanin buu maanta haystaa. Maalintaa lalama ciidna mayna garab siisan.
Shacbiyad buuna haysanin maalinkaas oo shacbiyaddaa kasoo horjeeday. Marka ma wuxuu
Hadda waxaa la dhadhamiyey dacartii, moogtahay.
Ma wuxuu rabay inay dadku arkaan?
Hadde xerada Moogtahay waxaad ku orodaa soo xerada salkeeda maha soo mahmamaya.
Xidhaadhka. Hahey.
Xerada salkeedii uu baneeyey.
Marka waa lasoo taabtay, salkaa lasoo taabtay.
Saas soo kama dhignaa shacabku maadaama aynu ku qanacsanan hadda waxa socda.
Salixi baa kusoo dhufteen. Marka dagaalka hadda nimanka ay qaadayaan iyo tallaabooyinka ay qaadeen, ogow meel kama soo duulayaan, ogow nimankaas.
Laakiin niyo de si kale si kale haddii loo dhigana ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, si kale haddii loo dhigana waxna waa dacasley, waxna waa ciidanka xoogga dalka, moogtahay.
Shabaab Shabaab baa hareera degan waa
Ciidanka xoogga dalku xaq bay u leeyihiin meesha inay joogaan iyo inay deganaadaanba, waa dhulkoodii, iyagaa ciidan u ah. Dowlad goboleedku ciidankiisa ha lahaado, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la weeraro soo ma yara qalafsana?
Wixii soo weeraray Raas Kamboni madacawislibeed?
Maya, ciidanka xoogga dalka ahay.
Maxay usoo weeraray marka? Maxaa xuduudaha loo tallaabiyey? Maxayse sax u nahayd in xuduudaha la tallaabiya? Sax maxay waay?
Iyagaa weerar ahaa dee sida la sheegay.
No, no, Saa maahayn. Ujeedada iyo hadafka ciidanka xoogga dalka loo isticmaalayo haddii laga leexiyo hadafkooda saxda ahaa, waxay noqonayaan budhcad bay noqonayaan, waana la iska dhicin.
Hadafkooda saxda muxuu yahay?
Hadafkooda saxdii waxaa weeyaan inaysan faragashanin arrimaha siyaasadda ee dalka ka socda.
Waa amar qaatayaal.
No, no, no.
Taliyay leeyihiin ciidanku.
Okaadi Nurow.
Wareedhe, taliyaha guud ee ciidanku waa Xasan Sheekh Maxamuud ma?
War haddii muxuu ku amrayaa?
Horta ma yahay Horta ay
Waa sax, waa taliyaha guud ee ciidanka weeyaan.
Taliyaha kale ciidankuna soo ninka ku xigaya taliyaha ciidanka ma xoogga ah?
Ha, taliyaha xoogga weeyaan.
Soo ma? Labadaa taliya meesha ay ciidanka ku jeeyaan buu ciidanku marayaa. Ma inta soo istaagan bay odhanayaan ma yeelana amarkiina?
Ha.
Adduunka kama dhacdaa.
Hadda adduunka see uga dhacdaa kuu sheeg, dhegeyso.
Meles Zenawi markuu intuu ciidanka Addis Ababa kasoo dhaqaajiyey uu Xamar qabsanayay.
War haddii waxna Waxna waa awaamiir qaran, waxna waa wax ku saabsan siyaasadda gudaha Siyaasadda gudaha ku salaysan.
Kee diidi lahaa? Dee waa awaamiir qaran ma
Siyaasadda gudaha wax ku salaysan weeyaan. Dal baan hadda joognaa, doorashooyin baa ka dhaca, waa la isku diidaa doorashooyinka. Madaxweynuhu intuu amro ciidanka qaranka, ma aragtay ciidanka KDF ta oo ciidanka booliska koofiyad casta hadda soo dadku waxay u yaqaanaan military u yaqaanaan.
Maaha KDF.
Koofiyad casta KDF maaha, waa ciidan boolisa weeyaan. Weli ma aragtay ciidan KDF ah, waa Kenya Defence Force.
Xerooyinkooda kama soo baxan.
Ciidan KDF ah oo ciidanka qaranka Kenya ah oo unugna ha ahaatee ee rabshado dalka ka dhacaya ka qayb qaadanaya, maaragtay?
Xataa banaanbaxyada ma yimaadaan.
Banaanbax ma xataa hadday dhex marayaan. Maalinka arkaysa barnaamijka u dambeeye ee Gen Z, iyaga oo kolonyo ay waxay yimaadeen meel ay la xidhay oo cidna ay mari kar leedahay, dhagaxaanta laga horguraya shacabkii xidhay.
Yaa ka guraya?
Dhagaxaanta ka horguraya, iyagoon shacabku ay salaamayaan oo dhaafayaan. Xushmadaasi maxay ku timid? Inaysan faragashanaynin siyaasadda gudaha.
arrimaha gudaha,
Iyaga waxay u xilsaaran yihiin inay ilaaliyaan amniga Dadkan is haysta amnigooda guud oo difaaca dalka, xuduudaha wixii kasoo tallaaba inay difaacaan.
Difaac.
Askariga marka xushmaddu waxay ka tagaysaa oo uu budhcad noqonaya Maalinka uu ninka kursiga ku fadhiyo uu yidhaahdo awaamiirta anigu aan kursiga ugu joogaya qaado Ee siyaasadeed oo awaamiirta qaato.
Maalinta uu la adeegsado gudaha loo adeegsado. ee siyaasadeed.
Askartu inay joogaan lixdanaad soomayna joogin maaragtay magaalada Baydhabo marka horeba yaa haystay? Ma lixdanaad baa soo duushaad maqashay? Ilaa hadda ma maqashay reer Koonfur Galbeed oo qaybta lixdanaad baa lagu soo duushay?
Maya.
Ciidanka soo duulay soo Gorgor iyo Danab maaha. Marka ma awaamiir waxay ku socdaan dastuuriya mise waxay ku socdaan dastuur, waxay ku socdaan wax xaqdarraa? Danab iyo Haramcad waxaa laga rabay, Danab iyo Gorgor waxaa laga rabay inay ku duulaan meelaha Shabaab ku haystaan. Awaamiirta markay timaado in loo amro dalka gudihiisa oo la yidhaahdo madaxweyne hebel soo qabta, inay dhahaan waa arrimo siyaasadeed, annaga shaqo kuma lihin.
Oo taliyaha horeba diido.
Oo taliya horeba diido oo dhaho booliska u dirsada arrimahaas, waa arrimihii booliska, annaga shaqadana ma. Laakiin ninku markuu u adeego, fiiri, iyagiiba waxay ka qayb qaadanayaan doorashada kabkabka ee Xasan uu wato ayay qayb ka yihiin ee ka codaynayaan.
Dadka u caburinaya.
Dadka u caburinayaan. Budhcad in la iska dhiciyo u baahan markaasay noqonayaan. Marka way ka baxayaan xuduuddii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sumcaddii iyo sharaftii way ka dhex baxayaan. Sababta loo keenay ninkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa Odawaa inuu diiday faragashiyada noocaas u dhahay annaga.
Waa maanta ciidannimo fahansana.
Aad buu fahansanaa. Markuu dagaalka Raaskambooni dhacayay, 7 beri oo 8 beri oo magacawnaa.
Muxuu u qaban waayay markaas?
Wuu diiday isagu. Ma kasoo dhex muuqday?
Maba ku jirinba.
Ma ku jirin, xaaraama ka tahay. Taliyaha ciidanka lugta ku jira wuu diiday isagu.
Khaalid baa ku jira.
Khaalid baa ku jira. Xataa hub iyo saanad fara badan oo la rari lahaa wuu diiday, wuu hakiyey oo istoorada ku jirta lama rari karo yidhi. Waxaa u baahan bulshaab in lagula dagaalamo. Wiil Soomaaliyeed annaga waxbad kuma ridayno. Sababaha loo bedelay Odawaa ee ninkan loo keensaday ayaaba hadda waa kaan fiiri. Shalay maxaa kuu joogay? Baydhabu joogay oo qas ka socday. Maanta xaguu joogaa? Dhuusamareeb buu joogaa oo qas ka socday.
Taliyaha xoogga.
Taliyaha xoogga haystay. Maanta Dhuusamareeb buu joogaa. Sababtuu joogaa maxay? Dhuusamareeb qalalaasa dowladda iyo udhexeeya Galmudug baa ka jira.
Ma wuxuu soo qabanayaa Saadiq John?
Maya, Saadiq John ma qaban karee. Saadiq John seediyadii baa ku hareeraysan, ma qaban karee. Maya, Qorqor inuu soo qabta rabaa un seedina lahayn. Ya ninka seediyada laakiin saaxiib leeyahay. Marka maaragtay ninka hadda la magacaabay uu ilaa iyo hadda hal tuulo oo Shabaab laga xoreeyay tagay, hal tuulo.
Weli ma arag. Khaalid baaba tagtagaba.
Khaalid baaba dhaamo oo Ceebtii Raaskambooniska maristeeda ku jiray ilaa hadda oo kolba meel tagaya.
Meelo badan tegay.
Marka Odawaa wixii loo bedelay ee ninkan loo keensaday sababteedu waxay ahayd in uu awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud ninkani sida u qaadanayo sida ay tahay. Ninka taliyaha hadduu ku yidhaahdo ninkan dilo, xabad ku dhufo, amarkaa ma qaadanaysid.
Oodan ogeyn waxaad ku dilayso.
Haa, ma qaadanaysa amarkaas. Hadday maxkamad xukunto ciidan doogtu leeyahay. Laakiin hadduu ku yidhaahdo gabadhan kufsan, ma kufsanaysid dee. Waa sharci, waa khayr sharci, waana amar diid, ogow. Adoo dagaal ku jira hadduu ku yidhahdo ninkan xabad ku dhufo, mid kuma dhufanaysid. Laakiin isagoo dagaal ku jiro dagaalka galkule dad ka soo noqotid, waa amar diid, waa dil.
Waa lagugu dilaya.
Waa lagugu dilaya. Laakiin amarada qaarna waa qaadasho, qaarna qaadasho male. Marka kuwa doorashada ku saabsanay qaadasho male. Marka waxaa xalaaleynaya hadalka Lafta Gareen baan usoo socon oo dhane. Waxaa xalaaleynaya ciidankan inay ka baxeen xayndaabkii Sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka baxeen, ay noqdeen ciidan Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay.
Sharciga. Dhimashada saraakiishan xaaladdu sidaa ahayd maxay ka bedeli kartaa?
Xasan
Maxaase sow iyaga kuwan Lafta Garan laftiisa shacbiyad kuma waayi karaan?
Maya, kuma waayeen. Waxay difaacayaan qiyaamka iyo sharafka iyo magacooday difaacayaan.
Maanta heer waxay marayaan reer Koonfur Galbeed.
Wiilasha laayo waa reer Koonfur Galbeed.
Waxay doonaan aadaan, Xasan Sheekh Maxamuud buu shaqaynayeen, shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud baa macal shaqaadan baa la dilaya, Aadan Madow baa la dilaya.
Laa ilaaha.
Ii kaadi.
Haye.
Maanta reer Koonfur Galbeed waxay gaadheen in golayaasha Soomaalida iskuga timaada lagaga maadaysto. Magac xumo heelka ay gaadheen inaan lagu soo qaadanin siyaasadda Soomaalida, dadka hanka kale inayna ku jirin, in siyaasadda Soomaaliya meesha loogu gurfanaya aan loogu yeedhanin, inay noqdaan rag dad qoomiyad dhan oo hal nin iska leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Damacoodaa gaadhsiiyey iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud daacad loyal u noqdeen.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Ilaahay raxmad iyo jannaha siiyo saraakiisha Soomaaliyeed ee maanta la laayay. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgeliyo. Kuwa hadda noolla talay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum.